Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan sameynaynaa quraac canjeelada xaajiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Haddii aroos aad tahay, aaday idin anfacaysaa. Suqaar iyo canjeelo aada u jilicsan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay 3 koob oo bur ah ayaan waxaan ku shubay baaquliga. Waxaan ku darayaa 2 xabo oo cajiin ah. Cajiinka haddii aa rabin ama aa heli karin, waxaa ku darsan kartaa wax yaroo khamiir ah. Intaas kadib waxaan soo qaatay sokor, ilaa 3 qaado oo sokor ayaan ku darayaa. Dhammaantiin muuqaalka like noo saara, waad ku mahadsantiin daawashadiin iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadib biyo qandac ayaan ku darayaa, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Gacantaada ku garaaci kartaa, mashiinka ayaa ku qasi kartaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid oo burku si fiican isku dhex galo. Canjeelo aada u jilicsan oo aada u macaan badan iyo hilib suqaar lo ayaan sameyneynaa. Haddii xaajigu u samaysan ku dhawaa lagu cimaamadaa si fiican. Yaa maasha Allah. Markaan si fiican usoo qasad, sida idiin muuqato, maasha Allah, canjeelada kulle waa dareemi kartaan. Burkeeda bur adag haddii aad ka dhigtidna, canjeelo culus ay kaa noqonaysaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bac afka ka saaro. Intay kasoo qamiireyso ugu yaraan hal saac ayaan dhigayaa. Bac ama daboola afka saareysaa. Hal saac ayaan dhigaynaa. Markay soo qamiirto ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan diyaariyo suqaarkii inaan sameeyo insha Allah. Canjeelada qasitaankeeda saas ayay kusoo dhamaatay. Waxaan sugaynaa intay kasoo qamiireyso. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 2 xabo oo basal waaweyn, 3 xabo toon, hal xabo barbarooni. Barbarooniga jeexlan ka isticmaali doonaa. Intaas kadib waan soo dhaqay, waana soo jarjaray qudaartii. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiinkan. Mashiimankan horaan way naga go-naayeen, laakiin hadda way soo laabteen. Mashiimankan waa naga heleysaa. Intaas kadib mashiinkan ayaa ku shiidayaa. Mashiinkan waxaa waay shaqadiisa hilibka inuu ku jarjaro oo hilib shiishiid camal uu kaaga dhigo. Basasha, karootada, qudaarta iyo hilibka loogu tirigalay. Waa ujeedaa, maasha Allah, barbaroonigii iyo basashii. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan kusoo darayaa basashii iyo barbarooniga isku soo jarjarnay. Kadib waxaan sugayaa intay ka yara bislaanayso insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaadan nala dhaafin ama aadan naga bakheelin like-ta. Intaas kadib waxaan soo qaatay nus kiilo hilib lo waaye oo si yaryar loo soo jarjaray. Yaryarihiis suqaarka xitaa sida loo jarjaraa ka yaryar ayaa loo googooyay micnaha. Intaas kadib waa kusoo daray, waa saas u walwalaaqayaa. Daboolkan dhabku siinaya, dabkan u yareynayaa. 20 daqiiqo lalama hadlayo, ma fahanteen? Biyihii uu keeno unbaa la rabaa in lagu kariyo. Dab yaraa saareysaa, dab yar oo laciifa inaad saartid waaye. Tartiib tartiib asaa u karaayo. Hadda waa kusoo laabtay, qaadadan dhex marinayaa. Waxaa rabaa biyahan dhan inay ka dhamaadaan. Biyaha markuu dhammaysto kadib ayaan habeen doonaa insha Allah. Biyihii uu keeno, ma fahanteen? Dabka haddii aa u yareysid, waxaa waye hilibka asaa biyo dhalaayo. Biyo badan uu leeyahay. Intaas kadib hilibka kastoo isku dhegdhega, ma fahanteen? Soo daboolkan saaray, waan kusoo laabtay 15 daqiiqo kadib. Hadda waa ujeedaan, wax biyo dhan ma lahan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro xawaajiyo. Inuu shiilmaa la rabaa hilibka oo saliid saliid ay soo harto. Hal qaado oo huruud ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa sidoo kale hal qaado oo barbarooniga shiidan. Waxaa kaloon ku darayaa toon shiidan. Waxaa kaloon ku darayaa xawaaji dhudhuub hal qaado. Waa xawaaji dhudhuub keligiis oo shiidan. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Cusbadan adigaa u qiyaasan karo, adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Micnaha qiyaasta aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Alaabtan biyo dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan ku daro yaanyo 3 xabo, biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Yaanyadaas unbaan rabaa inaan ku daro insha Allah. Yaanyadii markaan kusoo daro, intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u gaabinaya, dab yaraan saaraya 15 daqiiqo. 15 daqiiqo lama hadlaayo ilaa maxaan ku irahdaa uu si fiican u bislaado.
Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa kabsar caleen. Kabsar caleentii markaan ku daro, sidoo kale qaadadan dhex marinayaa. Dabka haddii aa u dheeraysid way kaa gubanaysaa, ma fahanteen? Dabka waa inaa u yareysid. Dabkaan u gaabinayaa 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan ku daro 3 qaado oo subag lo ah ama sixin, qof suu u yaqaano. Carafay ka dhigaysaa, maasha Allah. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 5 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Intaan lee laga rabo, ma fahanteen? Baradho baradhii maxaan ku rahdaa, qudaarka laguma dari rabo. Maasha Allah, baastada ku cuni kartaa, waxay diideysa malahan. Suugo yaro kaaliska arag waaye, suqaar yaroo laga sheekeyn karin. Canjeeladii waa inoo soo qamiirtay. Intaas kadib birtaabadii aan dabka saaray, kuleel markay noqoto canjeeladii ayaan ku bilaabanayna insha Allah. Canjeelada waxaan ku dhahay si aan caadi ahayn ayay usoo qamiirtay. Waxaa yeelayso haddii aad si fiican u qastid ama si fiican u garaacdid, yaa saas ayay usoo qamiireysaa. Biyaha qandacana maxaan ku irahdaa, sidoo kaleeto biyaha haddii aad u qandicisid saan ayay usoo qamiireysaa canjeelada. Waa ujeedaan, maasha Allah. Mashiinkaan gelinaya mar labaad, si fiican usoo qasayaa. Waan soo yara qasay micnaha si burku haddana si fiican isugu dhexgalo. Xabadii koowaad ayaan ku dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dab caadi ku karinaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa. Markay gaduud noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Canjeelo kaaliska arag ayay kusoo baxday. Xabadii labaad ayaan kusoo dhejinayaa sidoo kale. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhadhawaada channelka, hore u gala. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Adigoo gurigaaga jooga ayaad cunooyin kala duwan si fudud ku baran kartaa, maasha Allah. Waa ujeedaan canjeelada quruxdeeda, aragtideeda ku qancinaysa, soo maahan? Haddii ukunta ku dhibaysana qasab ma ahan ee waad ka dhaafi kartaa ukunta. Anaga le isaga darsano ukunta canjeelada, waa ku darsan kartaa ama waad ka dhaafi kartaa. Macsaro yaraa ku tirtiraysaa si aysan isugu dhegdhegin. Canjeeladii oo dhan waa soo dhameynay. Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah, xabadii u dambeysay ayaan kusoo dhejinayaa. Canjeelo qurux badan, jilaac badan, laga sheekeyni karin. Saan markaa u dhameysid waxaa waaye daboolaa dhab ku siinaysaa. Hadda waa soo diyaarsanaynaa. Canjeeladii oo dhan saan quruxda badan ayay kusoo baxday. Indhihiina idin macalina sidee kusoo baxay, soo maahan? Muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa, 1000 like-na gaarsiiya, waa iga codsi, waana mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiina insha Allah. Hadda waxaa soo qaadanaynaa suqaarkii ayaa rabaa inaan dhinac ka soo saaro. Canjeelada ayadoo dhan waa ujeedaan dhammaan, yaa maasha Allah. Canjeelo sideeda waxaabaa qasitaan leh, garaac si fiican warka keen. Suqaarka ayaa halkaa kasoo saaranayaa.
Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah, canjeero qurux badan, suqaarkii yaa labada dhinac laga soo kala fadhiisto, xaajiga iyo xaajiyada quraacdooda lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen muuqaalka noqdo kii ugu like-ta badnaa. Ismuujiyahe oo maxaan ku irahdaa, like-ta kun gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Hal group hal qof u.